Gudoomiyaha degmada xisbiga mucaaradka ee UCID, Khaliil Xuseen Muuse, ayaa isna si adag uga hadlay arrinka ku saabsan caymiska gaadiidka oo saaka gudoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland uu qoraal ka soo saaray, taasi oo si koota ugu xidhay shirkad la yidhaahdo Ammaano, isagoo indhaha ka qarsaday shirkado iyagu hore u shaqaynayey oo ay ka mid yihiin Horn of Africa Insurance iyo Takaaful. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray xubnihii baarlamaanka ee ka soo baxay gobolka Saaxil oo u sheegay inay arrimahaasi wax ka qabtaan, tahayna wixii loo doortay.
Waxa ayaan darro ah oo aan indhaha laga qarsan karin in waagii baryaba dulmi ka dhaco dalkeennan. Cidna looma xidhi karo caymiska gaadiidka iyo ka dadkaba. Bulshadu xaq bay u leedahay inay caymiska si xor ay u gasho, shirkadaha bixiyana tay kalsooni ku qabaan ay ka qaataan kaadharhkooda iyo caymiskooda. Cidna kooto looguma xidhi karo, gaarna loogama dhigi karo. Waa ceeb, adduunka ma dhicin in shirkad gaara caymis loogu xidho qof. Caalamkuna nidaamku ku shaqeeyo. Anigu shakhsiyan marka aan qurbaha joogay ama Sacuudiga aan joogay, gaadhigaygu caymis buu ku jiray, caafimaadkaygu caymis buu ku jiray, ciyaalkayguna caymis bay ku jireen. Kala shirkadaanay ahaayeen. Qof walbana tuu doono oo ayuu geli karayaa oo uu xor yahay. Waxaase ayaan darro oo ceeb ah in shirkaddii caymiska ama hay-addii caymiska dawliga qaranka halkii ay u kala xadayn lahayd labada qof ee isqabtaa shirkadaha iyo shaqadooda iyo xeerarkooda, ay inay iyadu kooto ugu xidho. Waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Waanu cambaaraynaynaa, waanaynu ka soo horjeednaa. Halkan wuxuu taallo warqad uu ku seexan yahay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranku, kaasoo uu go'aamiyey in 15-ka bisha laga bilaabo Ammaano Insurance inay iyadoo keliya ta ka shaqayn karto. Hore waxaa u jiray shirkado caymiska ka shaqeeya dalka oo dhan, Horn Afrique iyo shirkado kaleba, Takaaful iyo shirkado kale oo dhanba. Dhammaantood xaq bay u leeyihiin inay caymis laga galo. Dad baa ku jiray, baabuur baa ku jirtay. Marka caynkaa la leeyahay waa waxa weeyaan meherad qofna aan xidhno, meherad qof kalena aan furno. Waxaana u damaanad qaaday dastuurka qaranku inuu xor yahay ganacsigeennu, inuu xor yahay oo xalaal yahay ayuu qaranku inoo damaanad qaaday. Goormuu dalka dictator qabsaday oo hanti wadaag laga dhigay oo qofkii shaqadiisii lagu qabsanaya shaqo kale qof kale loogu abuuraya? Shirkaddan Ammaano waxay furantay gebigeedaba sidaan xogta ku haya 5 bilood. Maantana waa ceeb ina dul hoganaysa oo qaranka dul hoganaysa in gacan bidixayn lagu soo siiyo, la yidhaahdo iyadunbaa maanta baabuurka soo degayay baabuurka. Baaq maanta halkan baaq waxaan uga dirayaa 10-kii xildhibaane baarlamaankee la doortay. Maantay shaqadiinii taagan tahay. Maanta waxaan leeyahay, maanta ayaad celin kartaan waa bulshadiinii dooratay abaalkoodiiyo safafka dhaadheer cadceeddanii taagnayd. Maanta waa maalintaad ka hadli lahaydeen, waa maalintaad u hadli lahaydeen, waa maalintaad ka dhiidhiyi lahaydeen xeer ahaan, hadal ahaan iyo shaqo ahaanba. Maanta xildhibaanada waxaan leeyahay, maanta shaqadiinni maanta bilownii tahay. Maanta mar haddaad aragteen in koontooyin loogu soo xidhayo waxyaabihii ummadda ka dhexeeya caymiska ahaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.